Anuu dowladda waxaan ku dhaliilayaa inay hanti dhowr u diri weydo, hanti dhowr inay u diri weydo. Wallaahi waan ku dhaliilaya. Xalaal bay noqon lahayd xadhiggiisu. Hantidaa ummadda ee 10-kaa sannadood aan maalin la hor istaagine oo uu u qaatay wuxuu isagu leeyahay. 10 sannadood buu dhankuu doono riduu isagu qandaraaskiisa siinayay, oonu cid kale qandaraas siinayna, isagu isa siinaya, isagu shirkad noqday. Adduunyada see u dhici kartaa inaad adigu qasnadiina noqoto, kii la siinayana adigu noqoto, kii isxisaabinayana adigu aad noqoto, diidda xisaabiyihii? Kii isxisaabinayena anunba ahaa buuri, wuu yaabay, waar waa lagu xisaabinaya. Muxuu diiday xisaabiyaha? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waa Ramadaane, xoolaha ummadda waa muxuu u diiday xisaabiyaha? Walaal, taasi macadayn bay u baahan tahay. Walaal, soodiga arkayaba. Walaal, muxuu xisaabiyaha markuu ka degayna meeshii macaankeedii iyo dhadhankay lahayd buu gartayoo waa kan dagaalamaya. Ilaan xitaa ismuu qarninoo iskamuu fadhiisanay. 10 sannadood baanu maalin walba shir jaraa'id cabbaynay oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id cabbaysay oo aan cidi juuq odhan oo aan maalin waxba laga sheegin. War meeshu hadday, Maxamed, hadday meesha aad saan u jeclayd, maxaad isu cadilaysa? Haddaad saan u dagaalamayso, maxaad isu casilaysa? Reerka iyagana lagu calaamadin maayo.
Laakiin dad badan oo
Qarankaa maanta ictiraafka helay ee sidaa u sii socda lagu calaamadin maayo reerkayga, mana geeyo reerkaygu.
Way dad badan oo
Cid kastoo sidaa u fikiraysana ina Cumar Qadhoonay adduun qaalla bixi waaye, waa qayladoon buuri, diyaaradaha qoorta maraya adigaaba qalab doonaya qusay Faransiis buuri. Wax allaale waxaa diyaarad gooshaysa ee Addis Ababa ku gooshaysa ee habeen iyo maalin maalinba gaala baxaysa ee xafiiskii Abiy uu jaamka uga bixi waayey, waxaa laysku haystaa waxa weeya reer Somaliland ha noolaadaan iyo noolaanin. Horta waa la socotaan kulley, idinku saxaafaddii baa tiina, wixii wararo waa la socotaane. Ciddan laysku haystaa ee adduunyadii wax ka beddeshay ee arrimihii Geeska Afrika wax ka beddeshay waa innaga. Dhaqan bay noo ahayd dhinacaynu u dhaqaaqnaa inay adduunyadu aada uga sheekayso. Waxaad arkayseen madaxweynihii Turkiga, waxaad arkayseen madaxweynihii Israa'iil, waxaad arkayseen wasiiradii arrimaha dibadda ee Sacuudiga, kii Imaaraadka, kii Hindiya, kii ra-iisul wasaarihiin. Adduunyada dhaqdhaqaaqa ugu badan ee maanta socda ee ay diyaaradahaas iyo wufuuddaas u kala ay u qulqulayaan waxa weeye waxa laysku haystaa horta waa innaga. Shacbigeenna inaynu ka dhargino cidda laysku haystaa maanta ee haddii beenkay leeyahay ha la qabtay iyo laba qaban kara waa xor, labadaa kelmadood bay taagantahay maanta. Cidda aynu is-ictiraafnay ee aynu ictiraafka isdhaafsanay waa Israa'iil. Haddii ay ahaan lahayd waddan yaroo Afrikaana ama waddamada Carabta mid ka mid a hadday ahaan lahayd, maanta maynaan bad qabneen. Ninka Turkiga la ydhaa sidii shalay loo duqaynayay nimankii, haddii beenkay leeyahay wadba waddankuu la joogo diyaaradihiisa baaraqdaarta u siiyee ula dhaco, maanta Berberi may caafimaad qabteen, ciidankeenuna ma caafimaad qabeen. Inta daaf walba inalagaga dhufto ayay diyaaradahaasina daba socon lahaayeen. Waa ogtihiin kaynala jaarka ah ayaa inoogu cadaawad weyn. Jigjiga markuu yimid waa arkayseen inuu hoos gelgelinayay ninka lagu idhahdo Abiy Axmed. Waxaa uu kala hadlayay intaa dhulka isugu dhigayay waa ila qaba bay ahayd, laakiin waxaynu inoogu dhici waayey maanta ee ay taasi u dhici weyday Ilaahay amarkiisa ee Ilaahay inagu badbaadiyey ee loogu talagalay in weerar cid iyo dhul aynu nagu soo qaado oo badiyo berriba ah inaan nagu soo qaado. Waxaynu kaga badbaadnay maanta waa aqoonsigaa. Waa laysku maqanyayse, innagana waxaad mooddaa inaynaan warbahayn oo inta aayar layska hadlo ayaa laysku odhanayaa heblaa Soomaaliya soo kaca muslow. Inta halka qof ee inaga gudaheenna maanta ka hadla saxaafadda koonfureed iyo ta Jabuuti joogta iyo ta Sacuudiga iyo ta maxay ahayd Gadar oo Aljasiira ugu weyn tahay, waxay ka shaqaynayaan hal kelmadu qofkay ka soo dhacdo Ayaa la buunbuunaya, cirka la marinaya. Waar idinku rag baa ku beegantihiin, idinkoo kalaa oo xiniya yaryar ayaa ku beegantihiin oo loo baahan yahay inuu nin waliba ninkiisa ka soo adkaado. Waxaa loo baahan yahay warkeenna inaynu daaf ilaa daaf isgaadhsiino, inaynu dhexda xidhanaa loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa hawshaa aynu ku jirno maanta iyo guushaa maanta caruurteenni iyo mustaqbalkeenni iyo nolosheennii maanta haddii ay badanka Ilaahay ka turjumaysa iyo xurriyaadkii aynu xaqa u lahayn maanta ee aynu gacanta ku soo qabannay ayaa la doonayaa in la bajariyo oo maalkii Nebi Saleebaan lagu soo bixiyo, meel walba lala yaacaya. Gudahaynu isugu tegaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la isdhowrin oo dib laysu dhowrayn. Ninka maanta damca inuu tiiradaa naga soo celiyo ee damca inuu maanta daaquud xamara ama cid inaga cadow inaga inuu soo hareer joogsado, gudahaynu isugu tegaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadowga kale isagaa lagaga horreynaya. Xilligii SNM-tii ilaa basaasiintii la laayey laloo soo diri jiray, esna may guulaysan. Somaliland guulaysan mayna haddaynaan isu badheedhin oo aynaan gudaha iskugu tegin, haddii aynaan garaadkeenna iyo garashadeenna aynaan kor u qaadin oo aynaan la dagaalamin cadowga ina eryanaya gees walba inaga xigay ee isku soo raacay ee isbahaysiga samaystay, haddaynaan fadhiga uga kicin oo isku duubnida iyo maanta waxa aynu muujinay maanta haddii ay badankii leeyahay aan dhexda la xidhanin oon laysanbaraacin sidii shalay Muuse Biixi loo doonayay in loo fashiliyo MOU baa la doonaya in tala loo fashiliyo. Waxaan leeyahay calafka iyo caydu yayna shaqaynin, calafka iyo caydu yayna shaqaynin, caqligu hayna shaqeeyo, aqoontu. Waxaynu hele ka weyne mustaqbalkeena iyo nolosheenna hayn aragnayna hor yaalla, yaynaan noqonin rahii intuu biyaha galay yidhi ninkii miyir qabe aad aragtaanba la hadla, iyuu noqonin arrinkeenu. Halka qodobe kale ka hadlaya waxa weeye, waa arkayseen culummadii Soomaaliyeed meel kasta ha kala joogtay dagaalkay nala gashay iyo diintii munasalkayda Ilaahay soo dejiyey see u dhigeen. Adduunyadu maanta waxay isku dilaysaa diin maaha, waa calaf. Calaf baa la isku dilaya, guri baa la isku dilaya. Madaxweyneyaal baad aragteen iyadoo guryihiisaa lagala soo baxayo, hurdada iyadoo lagala soo baxayo aad arkaysaan. Adduunyadu waxay isku dilaysaa maanta waa hunguri baa la isku dilaya. Waxaa Turki aynu uga lug bixilaanahay, dhul inagama dhexeeyo, badi nagama dhexayso, xuduud ma lihin, laakiin waxa weeyaan dan hunguri oo uu u damqan waayey dadkii halkaa naga xigee Soomaalida ee iyagana de kuwa annaga noogu daran ba ay yihiin. Waad arkaysaan iyagoo baabasan hantidoodii iyo noloshoodii iyo naftoodiiba siduu u gelayo iyo siduu u fikirayo. Waxa uu la marayaa inuu ku yidhahdo ninka meesha hayste Xasan maxaa muxuu ahaa Xasan Cawar, inuu yidhaahdo doorashana ha qabanin, waxbana ha qabaninoo dadkii ay daba balabalayaanoo wax allaala wixii halkaa isugu yimid maanta ay ka dareereen waa ogtihiin. Nin baa u goodiyey Turki la yidhaha, waa ninkaasa hawshaana iskale. Waxaan idiin sheegayaa culummadaa Soomaaliyeed, waan intaa waan eegayey miidiyaha iyo saxaafadda waan eegayo, bal waxaan eegayay nin sheekho oo intuu ka dhex kaca Somaliland u jawaaba oo si raganimo la ula hadla oo diintii iyo inagu aynuu geynay, innagaa u geynay. Diin innaga inooga horreysay may jirin, aqoon innaga inaga horreysay may jirin, xadaarad innaga Soomaaliya inooga horreysay may jirin. Innaga ayaa halkaa keenay, innagaa xorriyadda iyo dowladnimada iyo soomaalinimada waxaanoo dhan innagaa sameyno isku ururinay. Nin keliyo intuu halkaa ka kacay ka hadla maan arag. Qaar baaban arkaya aad moodayso inuu Sheekh Cali Wajiis soo diray. Iyagana Sheekh Cali Wajiis wuxuu yaqaanaa maca iyaga yuhuud buu yaqaanaa, muslimbu ma yaqaana, gaaluu yaqaanaa. War ma idinka ma Sheekh Cali Wajiis baanu idinka celinaa? Ma idinkaanu idinkala celinaa? Waa idinka 10-ka meelood u kala fadhiye, ma annagaa isakiin celinaa? Waanu ognahay waxa inta Sacuudiga ku tiirsan ee hoosta wax looga soo diriyo inta ku xidhan. Sirdoonka qaranku sidii hore ma aha maanta. Haddaa isleedin cidi wax ma ogaanayso, nin walba halkiisaa loogu tagay.
Way Xasan, haddana su-aala ku weydiiyo.
Qodobkaygaan kaga tegayaa waxa weeye,
Waay.
shacbi weynaha reer Somaliland mid baan leeyahay. Midda aan leeyahay waxa weeyaan, tiiradaa aynu ka baxno. Axsaabta mucaaradka waan hambalyeynayaa siday qarankoodu heeganka ugu jiraan iyo dagaalkay ku jiraan iyo halkay ka istaageen, waan hambalyeynayaa. Ta loo baahanya maanta inaynu saa isu raacnaana waa taa. Saxaafaddu dadaalkay samaysay qiyaas ma laha.
Raganimadaa aada muujiseen ku dhammaystira. Shacbiga waxaan leeyahay, mid hooyaa iyo mid aabbaa, islaanta adhiga la joogtaa ninka ay garan weyda ag maraya, waa inaad tiraa: "War adee, waryaahe, xaggeed ka timid? Yaad ahayd?" Waa laysku maqan yahoo maanta haddii bidanka intaynu tiirada ka baxayno, inaynu saa iskugu duubnaano, in wax iska celino waynu u baahannahay, waananu u foojigannahay, waananu u soconnaa. Ciidamada booliska ee hadh iyo habeen iyo ciidanka qaranka ee kaybaha ku gaajoonaya ee qoriga saa ula ligana, waxay u dagaalamanaya ku dhimanayaan waa xorriyaadkiina iyo sidii ay wax u noqon lahaayeen. Maanta waddankaa way ka dhergi doonaan Ilahay idankiisa. Sidaynu ku soconnaa Imaaraadka waynu ka sarrayn doonaa haddii Ilahay idhaa joog. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, waar madaxweynuhu wuu shaqaynayaayoo had iyo habeen heegan buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa. Sida uu wax iskaga celiyey waa ku hambalyeynaya iyo raganimada halkuu ka dusay ee uu is yidhi dadkaaga maanta meelaad wax kaga dhicin karto la doono. Madaxweynuhu marka uu daacadiyey dadkiisa u dhaqaaqo, Ilaahayna kaashado, waa sidaasoo kalea tiirada looga baxaa. Waa kugu hambalyeynaya, waa ku dhiiri gelinaya, hore u socon kuleh. Inta la shaqaynaysa ka hooseysa, war ninkaad aragtaan inuu xun yahay ee 40-ka saac meelaha ka hadlaya ama wax kala sheeganaya ama ummaddan doonaya inuu ka dhex ugaadhsado, ee doonaya inuu beebkii wax la soo marinayo noqdo, dadkan uu doonaya inuu noloshooda ka hor yimaado, ha u habranina, tallaabo ka qaata. Ummaddu idinka idiin codaysay, idinkaa mas-uuliyaddeeda if iyo aakhiraba idin saaran yahay. Sida walaalaha gacmaha isu qabsada, sida cadowgana ninka cadowgaa il cadow ku eegda. Intaasaan xukuumadana leeyahay.
Way waxaynu arkaynaa siyaasiyiin badan oo deegaankaaga ah oo iyagu ka soo horjeeda ictiraafka oo hadallo badan ka sheegaya. Waxaa ugu horeeya maarayii hore wakaaladda biyaha Hargeysa oo isugu yidhi ictiraafka ka hadlay. Dadka deegaankaaga ee ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland maxaad leedahay?
Horta waxaan leeyahay, horta inanku ina wanaagsan baa, si fiican buu noola shaqeeyey. Maxamed si fiican buu markii hore noola shaqeeyey. Dee iminka hadduu doono haba yidhaha Muusaan la socday, waxaynkaas haba yidhahdee, ninkaasi si gobonimo leh ayuu shaqeeyey. Laakiin haddii aad noqoto xilku muxaafid, qarankaaga adeegii aad u haysay iyo shaqadii lagu igmaday iyo miisaankii lagu saaray qiimuhu lahaa, 10 sannadood baanu maalin walba shir jaraa'id cabbayna oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id cabbaysay oo aan cidi juuq odhan oo aan maalin waxba laga sheegin. Ha ku dhiirado, hore u sii socdo, ha dhameeya bay ahayd. Xafladiisii ugu dambeysay Kalqoray waa fadhiyey anigu, invitationka isagaa ay keenay. Maalintii wuxuu qabsaday 6 bilood wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay yidhaa inuu Hargeysa daan ilaa daan, daraf ilaa daraf biyuhu qaadi doonaa buuri. Markii halkii ay soo gaadhay fashilkii ayuu horta ka galgashay. Deynna waa la sheegayey fara badan. Ilaahow ceeb astur, waa Ramadaan kariimi. Dowladduna waxay is tidhi wasiir baa la xabanayay, Wasiir Cabdilaahi, wasiirka maaliyadda. Anu ninkaa nin wanaagsan baanu aqaanaa. Xisaabiyuu u diraa la yidhi, xisaabiye ayuu u diray baa la yidhi. Ha u diro, waa Ramadaane. Wuxuu jiri war xaaraanta waa xoolihii ummadda eh, bal ka qabo oo dee waxaa lala ogaada buu is yidhi. Ceeb muu samayn, ceeb muu samayn. Hantidaa ummadda ee ummadda laga soo guray jilicda salla, haddii la yidhaa ha la ilaaliyo oo aynaan wada hareer joogsan ka wax ilaalinaya, sideebay waxaynu ay u noqonayaan wax xalaaloo cad? Sow nin waliba wuxuu doono iska samayn maayo. Siday dowladnimo inoogu jiraysaa inuu sii socon karnaa? Intaad adigu gaajoonayso, nin adiga kula midna halkan lacag ku guranayo, ma nolol baa jiraysa iyo dowladnimaa jiraysa? Kaama xiniya roona, kaama aqoon badna, kaama raganimo badna, kaama dadnimo wanaagsana, kaama reer wanaagsana. Muxuu ku heli karaa isagu sidan adna aad ku waayi kartaa? In cadaaladda la maro oo dalka wax laga bedelo waa hanaanka aynu qaadanay bay ahayd inaynu wax ka bedelno. Haddii systemkeennii hore ay wax inaga yara xumaadeen, waa inaynu isa saxno oo dib loo saxaa, waa inaanu qallooc kale kusii soconka kalena. Anu waan ku ammaanaya wasiirka maaliyadda hawshaa. Waan eegaya intaasoo dhan, hadalkaygu ka xidhnaa, dib baan dadka uga fadhiisto, waxbaan eegayay. Nin weyn baan ahay, nin weyn ayaan ahay.
Inankaa waxaan leeyahay, ladnaan yaa xajin baad qaadaysaa, 2 maalmood adoo bannaanka joogin baad hadlaysay. May hayn cid kale in lala hadlo iyo in wax la yidhaahdo iyo in la cadaadiye la qabto midna may hayne. Anuu dowladda waxaan ku dhaliilayaa inay hanti dhowr u diri weydo, hanti dhowr inay u diri weydo, wallaahi waan ku dhaliilaya.
Marka ma waxaad leedahay
Xalaal bay noqon, xalaal bay noqon lahayd xadhiggiisu. Hantidaa ummadda ee 10-kaa sannadood aan maalin la hor istaagine oo uu u qaatay wuxuu isagu leeyahay. Raggii aas-aasay wakaaladda biyaha, Axmed Cali Dablaa joogo agtiisa saa u eegayo yaabanaa, waa raggii aasaasee bilaabay wey. 10 sannadood buu dhankuu doono ruduu isagu qandaraaskiisa siinayay, oonu cid kale qandaraas siinayna, isagu isa siinaya, isagu shirkad noqday. Adduunyada see u dhici kartaa inaad adigu qasnadiina noqoto, kii la siinayana adigu noqoto, kii isxisaabinayana adigu aad noqoto, diidda xisaabiyihii? Kii isxisaabinayena anunba ahaa buuri, wuu yaabay. Waar waa lagu xisaabinay. Minanku minankii hore maaha, minkuna minkii hore maaha. Maanta qaran baynu u dhaqaaqnay la ictiraafsan yaho, horay doonaya inuu socdo, laakiin madaxweynuhu wuxuu dhowrayaa isku haynta dadka.
Laakiin
Dad badan oo la qaldi karo ayuu madaxweynuhu ka raadgadanaya, isagoo rag iska celinaya oo ku foogan oo ku maqan. Xumaan maaha.
Dhaliilaha Adina Cali Daarood u jeedisay, Xasanow, adeemahooda ma helaysaa?
Markaa Waxaan hadalka ku ururinayaa, haa, caddayntiisii waan hayaa. Muxuu diiday xisaabiyaha? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, waa Ramadaane. Xoolaha ummadda waa muxuu u diiday xisaabiyaha? Walaal, taasi ma caddayn bay u baahan tahay? Walaal, soodiga arkayaba. Walaal, muxuu xisaabiyaha markuu ka degayna meeshii macaankeedii iyo dhadhankay lahayd buu gartayoo waa kan dagaalamaya. Ilaan xitaa ismuu qarnin oo iskamuu fadhiisanay. Hadduu iska fadhiisan lahaa oo iska dhuuman lahaa oo intuu xashigaba iska tago dabeetana iska soo cibraysan lahaa oo sanadna iska yaran baa maqnaan lahaa, mushkulad may hateen. Mar alla markuu ka dhaqaaqay meeshii, ila isagaa iscasilee, ilaan cidima may bedelin. War meeshu hadday, Maxamed, hadday meesha aad saan u jeclayd, maxaad isu cadilaysa? Haddaad saan u dagaalamayso, maxaad isu casilaysa? Xisaabiyihiina isagun baaba diidaye, miyuu tusa unu si caadiya u shaqeeya? Hadday de intii hore aan cidiba waxba odhan, miyuu ummadda ileen madaxweynuhuna mooriyin, cidina may bedeline. Waxaan hadalka kaga tegaya horta waa Ramadaan kariima, intaa dhaafi mayne. Ramadaantaa ugumaan talagelin inaan hadlee, laakiin way ka maarmi weyday. Waxa aan leeyahay, Maxamed oo dib u fadhiiso. Maanta dagaal baynu ku jirnaaye, dib u fadhiiso. Qarankaa la ilaalinayaa maanta. Ninkaan qaranka ilaalinaynin, wallaahi dowlado waaweyn oo isku soo qaaday Somaliland ayaa fashilmay. Reerka anigu aan ka soo jeeday, isaguna ka soo jeedo, qarankan aasaaskiisi iyo dhismihiisii iyo qarashkiisii iyo hawshiisii iyo culayskii iyo dhimashadiisii inaanay cidina uga badnayn. Reerka iyagana lagu calaamadin maayo.
Laakiin dad badan oo
Qarankaa maanta ictiraafka helay ee sidaa u sii socda lagu calaamadin maayo reerkayga, mana geeyo reerkaygu.
Way dad badan oo deegaankaaga bay xukuumaddu
Cid kastoo sidaa u fikiraysana si qaldan bay u fikiraysaa. Waxaan leeyahay, reerkani waa reerkii laantan lahaa weeye, waa mulkiilayaal weeyi, laakiin shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar qaldama dadkay la mid yihiin tallaabaa laga qaadaya.
Waxaynu arkaynaa siyaasiyiin badan oo deegaankaaga ah oo iyagu ka soo horjeeda ictiraafka oo hadallo badan ka sheegaya. Waxaa ugu horeeya maarayii hore wakaaladda biyaha Hargeysa oo isugu yidhi ictiraafka ka hadlay. Dadka deegaankaaga ee ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland maxaad leedahay?
Horta waxaan leeyahay, horta inanku ina wanaagsan baa si fiican buu noola shaqeeyey. Maxamed si fiican buu markii hore noola shaqeeyey. Dee iminka hadduu doono haba yidhaha Muusaan la socday waxaynkaas haba yidhahdee, ninkaasi si gobonimo leh ayuu shaqeeyey. Laakiin haddii aad noqoto xilku muxaafid, qarankaaga adeegii aad u haysay iyo shaqadii lagu igmaday iyo miisaankii lagu saaray qiimuhu lahaa, 10 sannadood baanu maalin walba shir jaraa'id cabbayna oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id cabbaysay oo aan cidi juuq odhan oo aan maalin waxba laga sheegin. Ha ku dhiirado, hore u sii socdo, ha dhameeya bay ahayd. Xafladiisii ugu dambeysay kal qoray waa fadhiyey anigu, invitationka isagaa ay keenay. Maalintii wuxuu qabsaday 6 bilood. Wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaa inuu Hargeysa daan ilaa daan, daraf ilaa daraf biyuhu qaadi doonaa buu. Markii halkii ay soo gaadhay fashilkii ayuu horta ka galgashay. Deynna waa la sheegayey fara badan. Ilaahow ceeb astur, waa Ramadaan kariimi. Dowladduna waxay is tidhi Wasiir baa la xabanayay, Wasiir Cabdilaahi, wasiirka maaliyadda. Anu ninkaa nin wanaagsan baanu aqaanaa. Xisaabiyuu u diraa la yidhi, xisaabiye ayuu u diray baa la yidhi. Ha u diro, waa Rabadaane. Wuxuu jiri, war xaaraanta waa xoolihii ummadda eh, bal ka qabo oo dee waxaa lala ogaada buu is yidhi. Ceeb muu samayn, ceeb muu samayn. Hantidaa ummadda ee ummadda laga soo guray jilicda salla, haddii la yidhaa ha la ilaaliyo oo aynaan wada hareer joogsan ka wax ilaalinaya, sideebay waxaynu ay u noqonayaan wax xalaaloo cad? Sow nin waliba wuxuu doono iska samayn maayo. Siday dowladnimo inoogu jiraysaa inuu sii socon karnaa? Intaad adigu gaajoonayso, nin adiga kula midna halkan lacag ku guranayo, ma nolol baa jiraysa iyo dowladnimaa jiraysa? Kaama xiniya roona, kaama aqoon badna, kaama raganimo badna, kaama dadnimo wanaagsana, kaama reer wanaagsana. Muxuu ku heli karaa isagu sidan adna aad ku waayi kartaa? In cadaaladda la maro oo dalka wax laga bedelo waa hanaanka aynu qaadanay bay ahayd inaynu wax ka bedelo. Haddii systemkeennii hore ay wax inaga yara xumaadeen, waa inaynu isa saxno oo dib loo saxaa, waa inaanu qallooc kale kusii soconka kalena. Anu waan ku ammaanaya wasiirka maaliyadda hawshaa. Waan eegaya intaasoo dhan, hadalkaygu ka xidhnaa, dib baan dadka uga fadhiisto, waxbaan eegayay. Nin weyn baan ahay, nin weyn ayaan ahay. Inankaa waxaan leeyahay, ladnaan yaa xajin baad qaadaysaa. 2 maalmood adoo banaanka joogin baad hadlaysay. May hayn cid kale in lala hadlo iyo in wax la yidhaahdo iyo in la cadaadiye la qabto midna may hayne. Anuu dowladda waxaan ku dhaliilayaa inay hanti dhowr u diri weydo, hanti dhowr inay u diri weydo. Wallaahi waan ku dhaliilaya.
Marka ma waxaad leedahay
Xalaal bay noqon, xalaal bay noqon leedahay xadhiggiisu. Hantidaa ummadda ee 10-kaa sannadood aan maalin la hor istaagine oo uu u qaatay wuxuu isagu leeyahay. Raggii aas-aasay wakaaladda biyaha, Axmed Cali Dablaa joogo agtiisoo saa u eegayo yaabanaa, waa raggii aasaasee bilaabay wey. 10 sannadood buu dhanku doono riduu isagu qandaraaskiisa siinayay, oonu cid kale qandaraas siinayna, isagu isa siinaya, isagu shirkad noqday. Adduunyada see u dhici kartaa inaad adigu qasnadiina noqoto, kii la siinayana adigu noqoto, kii isxisaabinayana adigu aad noqoto, diidda xisaabiyihii? Kii isxisaabinayena anunba ahaa buu wuu yaabay. Waar waa lagu xisaabinay. Minanku minankii hore maaha, minkuna minkii hore maaha. Maanta qaran baynu u dhaqaaqnay la ictiraafsan yaho, horay doonaya inuu socdo, laakiin madaxweynuhu wuxuu dhowrayaa isku haynta dadka.
Laakiin dhaliilaha Xasanow, dhaliilaha.
Dad badan oo dad badan oo dad badan oo la qaldi Dad badan oo la qaldi karo ayuu madaxweynuhu ka raadgadanaya, isagoo rag iska celinaya oo ku foogan oo ku maqan. Xumaan maaha.
Dhaliilaha adina Cali Daarood u jeedisay, Xasanow, adeemahooda ma helaysaa?
Markaa Waxaan hadalka ku ururinayaa, haa, caddayntiisii waan hayaa. Muxuu diiday xisaabiyaha? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waa Ramadaane. Xoolaha ummadda waa muxuu u diiday xisaabiyaha? Walaal, taasi ma caddayn bay u baahan tahay? Walaal, soodiga arkayaba. Walaal, muxuu xisaabiyaha markuu ka degayna meeshii macaankeedii iyo dhadhankay lahayd buu gartayoo waa kan dagaalamaya. Ilaan xitaa ismuu qarnin oo iskamuu fadhiisanay. Hadduu iska fadhiisan lahaa oo iska dhuuman lahaa oo intuu xashigaba iska tago, dabeetana iska soo cibraysan lahaa oo sanadna iska yara maqnaan lahaa, mushkulad may hateen. Mar alla markuu ka dhaqaaqay meeshii, ila isagaa iscasile, ilaan cidima may bedelin. War meeshu hadday, Maxamed, hadday meesha aad saan u jeclayd, maxaad isu cadilaysa? Haddaad san u dagaalamayso, maxaad isu casilaysa? Xisaabiyihiina isagun baaba diidaye. Miyuu tusa un si caadiya u shaqeeya? Hadday de intii hore aan cidiba waxba odhan, miyuu ummadda ileen madaxweynuhuna mooriyin, cidina may bedeline. Waxa aan leeyahay, Maxamed oo dib u fadhiiso. Maanta dagaal baynu ku jirnaaye, dib u fadhiiso. Qarankaa la ilaalinayaa maanta. Ninkaan qaranka ilaalinaynin, wallaahi dowlado waaweyn oo isku soo qaaday Somaliland ayaa fashilmay. Reerka anigu aan ka soo jeeday, isaguna ka soo jeedo, qarankan aasaaskiisi iyo dhismihiisi iyo qarashkiisi iyo hawshiisi iyo culayskii iyo dhimashadiisii inaanay cidina uga badnayn. Reerka iyagana lagu calaamadin maayo.
Laakiin dad badan oo
Qarankaa maanta ictiraafka helay ee sidaa u sii socda lagu calaamadin maayo reerkayga, mana geeyo reerkaygu.
Way dad badan oo deegaankaaga bay xukuumadda
Cid kastoo sidaa u fikiraysana si qaldan bay u fikiraysaa. Waxaan leeyahay, reerkani waa reerkii laantan lahaa weeyi, waa mulkiilayaal weeyi, laakiin shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar qaldama dadkay la mid yihiin tallaaba laga qaaday.